Sifay waxaad cuntay heeryadaada. Ummaddu hadda kuma jeedo isbeddeloo wada hayaamay. Ummaddu hadda kuma jeedo isbeddeloo wada hayaamay. Ka guura halkaad ogeyde. Waxaan hadalkuugu koobay hoggaanku noo wareeji, hulal codba kuma hayni. Hoggaanku noo wareeji, hulal codba kuma hayne. Ummaddu hadda kuma jeedo isbeddeloo wada hayaamay. Ummaddu hadda kuma jeedo isbeddeloo wada hayaamay. Ka guura halkaad ogeyde. Waxaan hadalkuugu koobay hoggaanku noo wareeji, hulal codba kuma hayni.
Filim siyaasadeedka ku-celiska ah ee ka socda magaalada Kismaayo, jilayaasha maanta ka soo dhex muuqday ee ugu cadcaddaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Caananuug iyo Xildhibaan Xasan Firimbi. Saddexdan xildhibaan ayaynu bal warbixinteennan ku iftiimin doonnaa oo aynu wax iska weydiin doonnaa xildhibaanadan maxaa ku kalifay in dhaartii iyo ballantii ay Ilaahay iyo shacabka Soomaaliyeed la galeen, kitaabkii ay mareen, maxay ku beddesheen. Waxa kale oo aynu iftiimin doonnaa xildhibaanadan oo maanta markii ay filimka jilayeen hanjabaad kulul soo jeediyey oo ku hanjabay in ay iyagu dagaalka ka bilaabi doonaan, inay xarunta Muqdisho ku soo laaban doonaan oo dagaal Kismaayo laga soo iclaamiyey amase iyaguba ay ka iclaamiyeen ay gudaha dowladda federaalka Soomaaliya si ismiidaamin ah uga dhex bilaabi doonaan. Qaar kale oo isla xildhibaanadan ka tirsanna ayba sheegeen inay duulaan ku soo qaadi doonaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda danqaran, ay mooshin ka keeni doonaan, xilka ka xayuubin doonaan. Horena aan u ogeyn isla xildhibaanadan ka fallaagoobay xaruntii baarlamaankooda ay markaasi isku daabnaayeen xildhibaano kale oo iyagana ay waraaqaha wiiftooyinka isaga soo diri jireen dhinacaas iyo Garow. Xildhibaanadaas oo iyagana uu maamul goboleedka Puntland kala baxay caasimadda dalka oo looga yeedhay magaalada Garow. Haddaba xildhibaanadan maanta filimkaasi jiristiisa ka soo dhex hanjabay ee sheegay inay ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, dagaal noocee ayay ka dhex bilaabi doonaan xarunta baarlamaanka? Sidee bayse ugu diyaar garoobeen xildhibaanada golaha shacabka dagaalkaasi ay ku soo qaadi doonaan xildhibaanadii ka fallaagoobay oo sheegay kadib marka filimkan jiritaankiisu uu ku soo dhammaado wejigiisa koowaad magaalada Kismaayo ay soo caleemo saaraan hogaamiye Axmed Madoobe inay Muqdisho dib ugu soo laaban doonaan oo halkaasi ay ka bilaabi doonaan dagaal ismiidaamin ah oo ay xukunka kaga tuuri doonaan xukuumadda danqaran iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed? Dagaalkaasi sidee ayay ugu diyaar garoobeen dowladda federaalka, xukuumadda danqaran, baarlamaanka Soomaaliya, shirguddoonka baarlamaanka Soomaaliya? Dhammaan arrimahaas ayaynu ku falanqayn doonaa warbixinteenna. Aynu ku bilownee saddexdan xildhibaan ee sida fiican uga soo dhex muuqday filimka ka socda magaalada Kismaayo dib u doorashadii maanta ee halkaas markii saddexaad dib loogu doortay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaamiyo. Saddexdan xildhibaan waa marka u horreysa Xildhibaan Xasan Firimbi. Isaga xildhibaankan raad raac badan ma leh. Waa xildhibaan markiisii horeba qaabka uu siyaasaddan ku soo galay ay ahayd In Axmed Madoobe xildhibaanadii uu iskii u keensaday ay ahayd inuu xildhibaankani ku soo caanbaxay taageerada Axmed, kuna yimid taageerada Axmed, kuna soo laabtay mar kale isla soo xulashadii Axmed. Waa xildhibaan dabcan aan isbedelin, waa xildhibaan aan halkii uu siyaasadda ka soo bilaabay ilaa iyo hadda isbeddel ku samayn. Taasi iyadu waxay ka mid noqon kartaa nooca siyaasadeed uu doonaba ha aaminsanaado xildhibaan markaasi jidkiisii siyaasadeed ee uu markii horeba ku yimid ku socda. Caananuug xildhibaankan kale oo isagana qaab noocaasa ku yimid ayaa isagu markan higsanaya yoolka uu horay ugu aflaxay saaxiibkii Xasan. Waxa uu markaan isagu geed dheer iyo geed gaaban u fuulayaa inuu casharadii uu saaxiibkii Xasan ka bartay uu ku aflaxay isaguna qaar la mid ah markaan uu muujiyo. Balse xildhibaanka in badan dadku su'aalaha iska weydiinayaan waa Cabdirashiid Maxamed Xidig. Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa aynu jecelnahay inaan bal wax yar iftiiminno siyaasad ahaan qofka uu yahay. Qaybo badan oo ka tirsan shacabka Jubbaland, dadka siyaasadda Jubbaland u dhuun daloola amase siyaasiyiinta wax badan kala socda siyaasadda Soomaaliya, qaar badan waa ay og yihiin xildhibaankan wejiyada badan ee uu leeyahay, oo kuwaas hadda iftiiminteennan xusuus unbay u noqon doontaa. Balse xildhibaankan dadka aan la soconin ee Soomaaliyeed iyagana waxay u noqon doontaa cashar ama xog cusub oo aanay horay u haynin inay ka qaataan Cabdirashiid Maxamed Xidig qofka uu yahay. Xildhibaankan waa xildhibaankii isbeddeldoonka ahaa, waa xildhibaankii hogaaminayey kacdoonkii isbeddeldoonka 2009. Waa xildhibaan ka mid ahaa musharaxiintii mucaaradka ee iyaguna wakhtigii ay Axmed Madoobe ishayeen magaalada Kismaayo doorashada ku qabsaday, madaxweyne halkaasi ku magacowday, balse ugu dambayntii uu Axmed Maxamed Islaan oo awoodihiisa iyo xeeladihiisa siyaasadeed u adeegsaday uu ka adkaaday. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig wakhtigaas kuma jirin dadka Axmed Maxamed Islaan agtiisa qiimaha kale, amase uuba la damacsan yahay inuu xildhibaan u magacaabo amase jago ka tirsan maamulka Jubbaland uu siiyo. Waxa uu agtiisa ka ahaa dadka mucaaradka ku ah aan qiimo badan agtiisa ku lahayn. Xildhibaankan oo markaasi ku dhex dulman maamulka Axmed Madoobe, balse dabaciisu ahaa inuu kursi helo amase dhaqaale uu ka soo gaaro maamulka Axmed Madoobe ee isaga iska iloob, ayaa markan waxa uu ka mid noqday hogaamiyeyaashii isbeddel doonkii 2019. Xildhibaankan wuxuu taageero weyn ka helay shacabka dulman ee Jubbaland ee isbeddel doonka ahaa uu garab istaagay. Garab istaaggaas, kalsoonidaa shacab ee ballaaran ee uu helay isaga iyo saaxiibkiisii Cabdinaasir Seeraar iyo markaasi dhammaan isbeddel doonkii oo uu ku jiray Sheekh Daahir, oo isaga haddaba isbeddel doonkii uuna dabcan ku ammaanan aan isbeddel doonnimadiisii isagu iska beddelin. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig markii uu shacbiyad badan helay oo halis gelin karta Axmed Madoobe, uu dareemay awoodda shacbiyadeed ee uu leeyahay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, maadaama uu helay taageerada shacabka isbeddel doonka oo mar kasta Axmed Madoobe ku ah laf dhuun gashay, ayaa Axmed Madoobe oo xeeladihiisa siyaasadeed adeegsanaya uu markaas Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar uu soo bandhigay in markaasi uu xilal iyo gunooyin siin doono, iyaguna taas beddelkeeda ay kaga beddeshaan inay ka hadhaan kooxaha isbeddel doonka ah ee Axmed Madoobe khatarta ku ah. Dabcan heshiiska ayay la galeen saaxiibadii isbeddel doonka ahaa, waa Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar. Axmed Madoobe taas beddelkeeda waxa ugu deeqay Xilal iyo gunnooyin lacageed oo uu jeebka ugu shubay si uu u debiyo kacdoonkii isbeddel doonka ee wakhtigaas 2019-kii. Dabcan Axmed Madoobe waa ku guulaystay, mudaxilaad sharci darro ah ayuu halkaasi ku xalaalaystay. Xildhibaan Xidig wuxuu ka mid ahaa markaan xildhibaanadii ku soo faa'iiday kacdoonkii isbeddel doonka. Dareenka shacabka dulman ee Jubbaland ee isbeddel doonka ah ee uu Cabdirashiid Maxamed Xidig u soo been guuray waxa uu ku helay jagada xildhibaannimada ee hadda uu ku fadhiyo. Jagadan xildhibaannimada ee Cabdirashiid Maxamed Xidig hadda uu ku fadhiyo faatixo kuma soo helin. Wuxuu ku soo helay Axmed Maxamed Islaam, siyaasiga xeelado badan oo kursiga uu ku sii haysta yaqaana, hogaamiyaha Jubbaland u afduuban tahay, xeelado uu adeegsaday oo ah inuu markaasi xildhibaannimadaas iyo gunno uu kaga beddesho masiirka shacabkii u been guuray xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Dabcan taas waa ogaanay. Kursigan xildhibaannimada noocaas ayuu ku soo qaatay Cabdirashiid Maxamed Xidig, waxaana u dheeraa gunnadii kale ee jeebka loogu shubay isaga iyo saaxiibkii. Heshiis beenguuraa la gaadhay oo ah inaanu Axmed Madoobe mar dambe soo laaban doonin, balse sayidka Axmed Madoobe oo isagu dhinacyadaas heshiisyada arrimaha la kala qorto aan ku fiicnayn, waraaqahaas mar hore ayuuba qashinka ku daray oo dastuurkii ayuuba dhowaan beddeshay inuu mudaxilaad kasta soo laaban doono ayaaba hadda ugu qoran dastuurka Jubbaland ee isagu wax ka beddelay. Xildhibaan Xidig kursigii xildhibaannimo ee uu ku soo qaatay taageerada iyo kalsoonida shacabka uu been guuray, markuu Muqdisho la yimid waxa uu nasiib u helay inuu noqdo xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kitaab qur'aana ayuu ku dhaartay isagoo ballan la galay Rabbiga isaga abuuray iyo shacabkii Soomaaliyeed inuu xilkaas uu qabtay u gudan doono si daacad ah oo danta dalka iyo dadkuba ku jirto ayuu gacanta uma soo dhaaran inuu daacad u noqon doono Axmed Maxamed Islaam, inuu marka dambe si uu kursi uga soo helo Axmed Maxamed Islaam uu daacad u noqdo. Uma soo dhaaran meel Jubbaland la yidhaahdo, laakiin wuxuu u soo dhaartay shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanku isaga oo markii horeba shacabkaas dulman ee isbeddel doonka shacabka Jubbalandna soo khiyaameeyey, awooddooda iyo kalsoonida uu ka helayna kursi ku soo qaatay, mar labaad xildhibaan noqday, u dhaartay dalka iyo dadkiisa, markana mar labaad ayuu dhaartii ka baxay, Kismaayo ayuu tegey. Hogaamiyihii markaa xilkan uu kaga soo beddeshay isbeddel doonnimada ayaa uu markana miciin biday. Jawaabtu marka halkan ayay ka soo baxaysaa. Maxay ku beddesheen? Dabcan waxa ay ku beddesheen waa ka wada siman yihiin, balse Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ugu fogaa Axmed Madoobe ayaynu tusaale usoo qaadan karnaa. Dhaartii kitaabta uu ku maray, shacabkii isbeddel doonka ahaa ayuu been guuray, intaasoo dhan marka laga yimaado, sababta ku kaliftay marka inuu dhaartii ka baxo ayaa ah inuu markaan xildhibaannimo mar kale uu ku soo baxo 2026 uu ku qancay inay jeebka Axmed Madoobe ku jirto. Si xildhibaanku marka kursigaas u helo, waxa uu iloobay dhaartii kitaabka uu ku maray ee shacabka Soomaaliyeed ee u dhaartay. Waxa uuna damacii xukundoonka ahaa oo laftiisu masiibooyinka adduunka ugu waaweyn ka mid ah uu ku xambaaray inuuba hadda noqday xildhibaan u dhaartay Axmed Madoobe iyo aragtidiisa. Isagoo taa ka turjumaya ayaa marka maanta uu ka hadlay xafladihii ka dhex dhacay filim siyaasadeedka uu markaasi mudane Axmed Maxamed Islaam mar kale dib isugu dooranayo. Sidoo kale saaxiibadii waa kala mid damacan Xidig oo xildhibaan Caananuug iyo xildhibaanka kale Xasan Yaraba, iyagana ujeeddadoodu waxay tahay mar kale in lagu soo daro liiska xildhibaannimada 2026. Balse xildhibaanadan waxay kaga duwan yihiin intaasoo jeer khiyaano iyo beenguur ma ayna samayn. Waxa keliya ay ka siman yihiin waxay tahay In ay kitaab ku dhaarteen, islamarkaana ay u dhaarteen in ay danta dalka iyo diinta daacad u noqon doonaan. Taas waa faldembiyeeday ka wada siman yihiin oo markaanay ku beddesheen inay Axmed Madoobe kursi ka doontaan. Damaca xukun jacaylka oo rag badan sidan oo kale u fidmeeyeyna iyagana hadda uu ku dhacay. Tani la yaab kuma laha, oo sababtoo ah Fircoon laftiisa inuu rabbigiisa aqoonsado jiritaankiisa waxa uu ku beddeshay inuu kursigiisa ilaashado. Dad fara badanna sidaas oo kale damacyadaasi xukundoonkii waxay ku xambaartay inay Rabbigood caasiyaan, shacabkoodana dulmiyaan. Intaas markaan ogaanay ee aynu ku qanacnay xildhibaanada sababta ku kaliftay inay dhaartii ka baxaan, inay shacabkooda khiyaameeyaan, iyo xildhibaan Xidig isagu saaxiibadii dembiyada uu dheer yahay, qofka uu yahay, isbeddeladiisa badan oo weliba hankiisa siyaasadeed ee haddana gaabiska ee daciifka ah, mararka qaarkood haddana maskaxdiisu ayba siisay inuu isu taago xilka guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, waana mas'uuliyadda ugu sarraysa dalka. Balse taas nasiib wanaag xildhibaanadii shacabka golaha shacabku kuma aaminin, sababtoo ah horey bay u yaqaaneen Cabdirashiid Maxamed Xidig oo tira ka laba jeer oo uu isku dayeyba waa uu ku guuldaraystay. Haddaba waxaynu hadda bal iyadana wax yar iftiimin doonaa dagaalka ay filimka dhexdiisa marka ay jilayeen iclaamiyeen. Waa dagaal noocee ah? Muqdisho markay la yimaadaan siduu ugu hirgeli doonaa? Xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ee hawshooda ka wata xaruntooda falcelin noocee ayay ka bixin doonaan? Dowladda federaalka ee ay ka iclaamiyeen inay Kismaayo ka soo weerari doonaan, Muqdishona la iman doonaan, xukuumaddana ridi doonaan, madaxweynahana ridi doonaan, mooshinna ka keeni doonaan, maxaa iyadana ay kaga jawaabi doonaan? Dabcan Muqdisho waa Muqdisho, xildhibaanadanna waa dhowr xildhibaan uunoo ka fallaagoobay baarlamaanka. Saameyn badan kuma yeelan doonaan siyaasadaha Muqdisho marka laga tago inay quudaraynayaan haddii dowladdani ay qorshayaasheeda ku fashilanto inay gadaal maalmaha dambe ee muddaxileedka dowladdu dhammaado ay qaybun ka noqon doonaan isdaba wareegga iyo ila meeraysada iyo mucaaradka Muqdisho inay isgarabsadaan. Balse intaa wax ka badan hadda ma fulin karaan. Rajada dagaalka ay qaadaan waxay ku xidhnaan doontaa fashilka ku yimaada dowladda, xukuumadda dan qaran, go'aanada baarlamaanka. Xildhibaanadan hadda waxaad mooddaa iyagu inay gacantooda isku gowraceen, ayna la jaan qaadi karin xildhibaanadii shalay ay ka dhex baxeen. Mar way ka fallaagoobeen, mar sharci darradii Axmed Madoobe ayay soo sharciyeeyeen, soo xalaaleeyeen, mar saddexaad haddana waxay Kismaayo ka iclaamiyeen dagaal ay ku qaadi doonaan isla dowladdii federaalka iyagu qayb ay ka ahaayeen, dagaalkana ay ka dhex qaadi doonaan isla xaruntii baarlamaanka ee ay ka fallaagoobeen. Dabcan waxyaalo qurux badan kalama kulmi doonaan soo laabashadooda Muqdisho haddiiba ay dhacdo. Sumcad badan kuma yeelan doonaan, culays badan kuma hayn doonaan. Sida ay ula qabsadaan xildhibaanadooda saaxiibadooda oo hadda isla jaan qaadayna wayba sii adkaan doontaa. Hadal iyo dhammaantii marka uu xaalku halkaasi marayo, waxa uu ku soo fadhiisanayaa ama xaaladdu markaan ay isugu soo ururaysaa murtidii iyo qaaciidadii uu dhowaan sheegay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ahayd.
Iyo waayo arag. Iyo waayo arag. Iyo waayo arag.